Madaxweynaha Hirshabelle ayaa weli kulamo la qaadanaya bulshada degmada Buulo Burde si xal loogu helo cabashada ay qabaan bulshada degmadaas. Bulshada Buulo Burde oo ay horkacayaan odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi ku dhaqan ayaa mowqifkooda waxa uu yahay in ay doonayaan oo keliya in la gudagalo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Buulo Burde oo horey degmada uu uga daafuray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhanka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo wafdigiisa qaybta ka ah ee la socday ee Buulo Burde ku sugan ayaa iyana waxa ay doonayaan in xaaladda odayaasha iyo bulshada ay dejiyaan, muddo koobanna ay aqbalaan inuu shaqeeyo guddoomiyaha cusub ee magacaaban ee degmada Buulo Burde si howlihii dhismaha golaha deegaanka wixii intaa ka dambeeya loo gudagalo, taasi oo u muuqata mid u cuntamila bulshada degmada Buulo Burde. Guddi ka kooban xildhibaano iyo wasiiro oo madaxweynaha uu u magacaabay in arrintan ay sii dharandhariyaan si xal loogu helo cabashada bulshada ayaa la kulmay odayaal iyo waxgarad, kuwa oo kulankooda uu kusoo dhammaaday is-afgarawaa. Kulankii tooska ahaa ee horey u dhexmaray maalmo yar ka hor madaxweynaha Hirshabelle iyo odayaashii iyo waxgaradka Buulo Burde ayaa iyana natiijo la-aan kusoo dhammaaday, balse saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Hirshabelle iyo xubnaha ka midka ah wafdigiisa ee la socda ayaa mar kale waxa ay bilaabeen abaabul ay ku doonayaan in kulamo dheeraad ah ay kula qaataan odayaasha iyo waxgaradka Buulo Burde. Lama oga natiijada kasoo bixi doonta kulamada madaxweynaha Hirshabelle iyo wafdigiisa lagu wado inay la qaataan saacadaha soo aadan mar kale qeybaha kala gedisan ee bulshada oo ay horkacayaan odayaasha degmada Buulo Burde. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.